Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne oo si weyn usoo dhaweeyay go'aan ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee degmada Bulaburde. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo bandhigay horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigeen. Odayaal shir jaraa'id ku qabtay magaalada Halgan oo soo dhaweeyay in ugaaska lagu caleemo saaro deegaanada hoostaga degmada Halgan. Wasiirka arrimaha dibadda oo ganacsatada iyo qurbo joogta Soomaaliyeed ka dalbaday inay taageeraan xildhibaanad Fuusiye oo u tartamaysa gudoomiyaha ururka Midowga Afrika. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Falastiin oo si rasmi ah uga mid noqotay dowladaha Qaramada Midoobay ku jira. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ayaa si weyn usoo dhaweeyay go'aankii ay hore usoo saareen odayaasha degmada Buulobarde ku shiray, sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Shirkan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano, odayaal dhaqameed, dhalinyaro ayaa lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana lagu taageeray hadal ka soo baxay odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ah in ugaaska lagu caleemo saaro ama lagu caano shubo Ceeldheer iyo sidoo kale Daaro Ugaas. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa taageero go'aankaas, waxaana ay sheegeen in ku garab taagan yihiin goobta lagu caano shubayo ugaaska, iyagoona ballan qaaday in doorkooda ay qaadan doonaan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha shirka qayb galay.
Waxaan taageeraynaa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan.
Waxaan yar dhaliilaynaa Buulo Burde shalay warka ka yeeray.
Nabadoonka diga xataa nama metelin, nama metelin, waa nala reebay.
Wax khilaafa ku dari mayno, kaalintaan ku lahaynaan ka qaadanaynaa.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa arrimihiisa oo baryahan miidiyahana yiilay, meelo badanna ka socday ayuu saabsan yahay. Aniga waxaan ka mid ahay nabadoonnada beelaha Xawaadle ka mida oo Beledweyne jooga, kuna howlanaay qabanqaabadiisa Beledweyne. Markaan shalay aragnay, xalay aragnay in loo bedelay meel kale, Buulo Burte la joogay, beryahan la sheegaayey, shirka la qabtay, dadkii xataa ismeteli jiray, nabadoonka diga xataa nama metelin, nama metelin, waa nala reebay. Ceeb maaha, laakiin waxaan qabno annagu fadhiyaan ku sheegana, laakiin intan mucaaradno dad meeshaan ma gaarno. Waxaan rabnaa waxaan naf hayna halkaan ku haynay iyo waxaan maal ku haynay iyo ximintaan qabsan jirnay iyo kobtaan ka lahaa jirnay inaan nimaadaan rabnaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dadkii gartay inay meeshaas geeyaan. Ma dhahayno maxaad u geyseen, way garteen, waana ku raacnay. Haddii la iskhilaafona waxba ma wanaagsanaadaan, waa laysu samraa, waa laysu dulqaataa. Annaguba intaan dhigi rabnay waana noo imaan rabeen. Hadda hadday xagga ku garteen meeshiiyaan u geynaynaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay si wanaagsan iyo ijaabaha noogu dhammeeyo, dhammaan ummadda islaamkaana nabad Allaha siiyo, annagana nabad Allaha isu keeno. Waxaana soo nahay safar.
Caleemasaarka ugaaska Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha shanaad 2024, waxaa meeshaan isugu yimid beesha Agoon Cabdalle. Waxaan u mahad celinaynaa Dhammaan dadka islaamka oo ka soo qayb geli doona caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan diyaar u nahay ayadoo aan khilaaf lahayn oon dhibaato lahayn inay dhacdo caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Annagoo ah beesha Agoon Cabdalle waa soo dhowaynaynaa, wax khilaafa ku dari mayno, kaalintaan ku lahaynaan ka qaadanaynaa, naf iyo maalaan geynaynaa meeshii lagu tawfiiqay, hadday tahay Daare Ugaas, hadday tahay muxuu ahay Beledweyne, meel kasta oo loogu tawfiiqo aan diyaar u nahay. Warka kii u dambeeyaan raacaynaa. Waxaan la soconnaa in xalay la cilaamiyey iyo shalayba in lagu caleemo saaro Daare Ugaas, ugaasyada meeshii lagu caleemo saari jiray. Diyaaraan u nahay, naf iyo maal waxaan leenahayna waa geynaynaa. Ummadda islaamka ka soo qaybgeli oo meel walba ka imaanayna waa u mahad celinaynaa.
Maanta waxaa meesha fadhiyo meesha isugu yimid waa Agoon Cabdalle. Taariikhdu waxa waaye 11 bisha shanaad. Waxaa la rajaynayaa 13-ka bisha shanaad in Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif in la duubo. Ceeldheerna waa la sheegay, xalaan maqalnay, annagu waa ayidnay. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno, haddaan nacfi lahayn iyo haddaan talo lahayn iyo haddaan muxuu ahay miisaan lahayn inaan ka qayb qaadanaan rabnaa. Xoogaa waxaan yar dhaliilaynaa Buulo Burdo shalay warka ka yeeray, aan war Agoon Cabdallowna ku dhex jirin. Haddana waa yeelnay, waa qaadanay nacfigayna iyo nimaadayna iyo muxuu ahay taladayna iyo waxa aan iska lahayn annagu milki u lahayn oo Xawaadle nagu ogay na waa la tegi doonaa haddii Alla idmo. 13-ka meeshuu noqdo, hadduu Beledweyne u soo noqdana waa Rabbilcaalamiin, hadduu Ceeldheer iyo Daarowgaas noqdana waa tegaynaa haddii cimrigu nagu simo.
Marka ugu horeysa Ilaahay isku kaaya keena ayaa mahadda iska leh. Mar labaad waxaa iskale Agoon Cabdallah meeshan isku yimid. Waxaan taageeraynaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, bar alla bartii lagu duulaa beesha Agoon Cabdalle ay diyaar u tahay. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno, maal kala qayb galno, naf kala qayb galno. Bishii shanaad 13-keeda la calaabiyey, maantana waa 11. Meel alla meeshii lagu duubo inaan ka qayb galnaan go'aankeedaan gaarnay. Odayaasha agoonaa gaaray, dhallinyaradaa gaartay, culummadaa gaartay, ururka haweenkaa gaaray, dhammaan war agoon waaye. Haddii Daara Ugaas lagu duubo waa aadaynaa, haddii Beledweyne garoonkii laxaa lagu duubo waa joogaynaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan u sheegaynaa Xawaadlo weyne barta ugaaska lagu duubaa inuunu ku kala.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay horjoogo sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigeen. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen agagaarka degmada Burhakabe ee gobolka Bay, kaasoo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay tuulada Kunyo Barrow ayaa waxaa lagu soo qabtay horjooga magaciisa lagu sheegay Aadan Maxamed Cali Dhaayow oo ka tirsanaa saraakiisha kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo looga hadlay howlgalkan ayaa lagu yidhi: howlgal qorshaysan oo ay ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay ka fuliyeen tuulada Kunyo Barrow oo 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Burhakaba ayaa waxaa lagu soo qabtay horjooga Aadan Maxamed Cali Dhaayow oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa weli sii wada howlgalkooda, waxayna isku sii fidinayaan deegaano kaabiga ku haya degmada Burhakaba ee gobolka Bay. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guusha ka sheegatay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobolka Bay iyo Bakool ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Odayaal shir jaraa'id ku qabtay magaalada Halgan ayaa si weyn u soo dhaweeyay in Ugaas Yuusuf lagu caleemo saaro deegaana hoostaga degmadaasi, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Halgan ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhoweyn doonaan caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo lagu caano shubi doono deegaanada Ceeldheer oo hoos tagta degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Odayaasha oo shir jaraa'id ku qabtay bartamaha Halgan waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin, sidoo kalena ay sugayaan in ay soo dhoweeyaan madaxda iyo wufuudda ka soo qaybgalaysa caleema saarka ugaaska. Qaar ka mid ah odayaasha oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin soo dhoweynta iyo sidoo kale caano shubka ugaaska.
Shaashaa joogna waa Halgan, waa kabitaalkii Xawaadle. Waxaana soo gaarta xalay in haddaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaay Halgan lagu duubaa. Waa idiga aqbalnay, waa idiga qaadnay, waa sugaynay. Awalba siyaasadii noqon ama aan lagula xaqixaqinay mogi 3 bilood ka horaa diyaar garownay. Ilaahay baa mahadle. Xaqa haddii majaha loo madaxa majow ka toosaa, majiyow ka toosay. Ugaaska waa soo dhawaynaynaa, ku soo dhowaada, waa diyaar garownay. Alxamdu lilaah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, waxa waaye meeshaan waxaa isugu yimiday waxgaradkii halkan, odayaal leh, dhallinyaro leh, culummo leh, waxgaradkii oo dhan baa isugu yimiday. Waxaana loo yimiday ugaaska fadhigiisa qaabkii looga tashanayey ama loo qabanqaabinayey ama loo agaasimi lahay ayaanu fadhiisannay. Waxaanu wada hadalnay, arrintii si wanaaga ayay noogu dhammaatay, alxamdulilaahi. Marka waxaan doonaynaa ugaaska gacmo furan inaan ku soo dhoweyno, martida la socota aan ku soo dhoweyno, ehelka oo ma taqaannaa ka soo wada qayb gelaya aan ku soo dhoweyno. Sidaas ayaan diyaar u nahay halkan hataan nahay, waan idin sugaynaa insha Allahu tacaalaa. Muddana waa sidaad muddada aad u qabsateen, annaguna waa ku qanacsannahay insha Allahu tacaalaa. Sidaasaa aan ku heshiinay, adiguna inaad naga guddoontaan, sidaasaan ku dhammaysanay. Wasalaamu calaykum.
Isu kaan dumay oo inan ugaaska duubka saaranno mutafaq anugu noqonnay, na soo waafajiyey. Annagu xikmad iyo xoog iyo xeelad kuma keenina, Rabbiyaa keenay, Rabbigaasaan u mahad celinayna. Haddii aan nahay beesha Xawaadle ee joogta magaalada Halgan, waxaan la soo gaaray xalay inaan ugaasku annaga nagu soo wajahan yahay. Asalna aan u ahayn inaan ugaasyada mar kastaba xaggan lagu duubo. Ayadaas xoogaa waawaayaa naga galay, Rabbi mahadiis waanta waa noo soo hagaagtay sidaan xala ku war helnay. Ayadoo arrintu muddo kada lagu tahay oo la yidhi annagoo sabdi joogna Isniin ayaa la dhammayna, waa u xeexaydana saa waxa kaa maqnaay markaad hesho farxad baad u xeexaydataahe, farxadaan uxaydana waa nagu kara iyo ma yeeli karna iyo inaan idhaaho waan ka seexanay. Qolada marka guddiga la socda waftiga oo kolley beesha ka mid ah martida muslimiinta oo la socota asaga sacbo furanaan kusoo dhawaynaynaa. Ugaasyada sidii loo duubi jiray si ka mid ah ayaanu duubaynaa. Howlaha sidii laloo ku soo bandhigay aan u qaadanay. Hadda waa isu xil saarnay, waa isqaybinay, waa qabanqaabinay, mutafaqaan ku nahay hawshaas, waa aqbalnay. Ugaaska iyo intii la timaada iyo intii nagu soo baxdaba dacbo furan aan kusoo doona, salaan wacan aan kusoo wadinaan oo salaanta muslimiinta ka mid ah oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saasaan hadalkeeda ku.
Dadkii Ilaahay waafajiyey inay ugaaska u duubtaan in la marsiiyo dhaqankii Halgan iyo Ceeldheer iyo Daharro, dadka uu Ilaahay waafajiyey ayaan mahad iskale. Ilaah horta mahadda, dadkaasuna mahad weynay leeyihiin. Aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna waxay noo soo gudbiyeen siday noogu soo gudbiyeen aan u qaadannay, hadday muddo tahay iyo hadday tahay tabaabushaysiba, intaba waa u diyaar garownay. Waxaan leenahay adiga iyo adika iyo ugaaska iyo inta la socotaba gacmo furan aan idigu soo dhawaynaynaa, waa idii heelannahay, soo dhowaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan ka gudbo, annagu nimankii ugu horreeyey qabanqaabada ugaaska inay u diyaargaroobaan 2 bilood ka hor waa Halgan. Xoogaa qanjaruufyo jirtay awgeed ayaa intaa lagu soo gaaray, tiina Ilaahaa boogadhayay. Waxaan Ilaahay ahaysiina ma ahaadaan. Ilaahay amarkiis ayay ku soo xero gashay. Wax badan aan sugaynay, Xawaadloo dhammaana sugayo, Halgajow maahine, Xawaadloo dhammaan sugayo arrintaas. Hadda waa soo gebagabowday. Ugaasku 7 habeen ayuu joogaa Buulo Barde, ka horna Xamarow jiray. Dhegtaan ku haynay haddii Ilaahay yidhaahda qalqaalada lagu haa iyo sooryada iyo nidaamka ugaaska lagu soo dhowaynaa. Annaguna waxaan leeyahay goorma idin soo gaarayaa? Waxay intaas samaynayaan aniguna samayna aa xaq lagu ahayd, diyaar lagu ahayd. Base waxaa soo laayay midabkii geelahay maayaa gursaday. Waxaa gursaday muddadii Xawaad la dhigay iyo ugaaskii oo muddo gaaban laloo sheego, xala laloo sheego, gogoldhig kale iyo haddii Ilaahay yidhaahdo martisoor kale iyo kama gaartiina.
Duubka u diyaargarooba Xawaadle isugu yimid. Hoolkii ugaaskaan joognaa waa ku soo xaroonnay, waxaan ugu soo xaroonnay wixii la gooyey inaanan hoos u dhigin oon kor u qaadno. Muddadii aanan haddii la kuleeyahay ayadoo gaaban oon ognahay inaanan dhaliil ka bixin siday tahay anugu duubanno. Waxaan ka qaadan jirnay waa ninkii aqal lahay aqalkaanu diraynaa, ninkii qurbaca lahay qurbaciyou keenayaa, waana qaabilayeen, waa lagu dhammaysan yahay. Eragaas waa qaadnay. Waxaanu sheegaynaa guddiga Xawaadle meel kastou jiro inuu haddii kelmaddan qaadanay oo qaato oon haddii Ilaahay ugaasku ku duubno Dahare iyo Ceeldheer.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Golaha Qaramada Midoobay ayaa fadhi gaar ah uu ka yeeshay arrinta Falastiin ee la xiriirta xubinimada golahaas. Waxaa markaasi batay codadka ogolaaday dhaqangalka qaraarkaasi, sida ka muuqata natiijada codeynta oo markaasi ee la shaaciyey. 193 dal oo xubno ka ah Qaramada Midoobay waxa ay Falastiin u ogolaadeen inay xubin ka noqoto 143da wadan, waxaana markaasi diiday 9 dal halka ay ka aamuseen 25 kale, waxaana sidaasi ku dhaqan galay codeyntaasi la sameeyey. Falastiin ayaa muddo 12 sano ah, waa tan iyo 2012kii, waxa ay korjoogto ka ahayd kulamada iyo fadhiyada Qaramada Midoobay, balse maanta xaalku waa uu ka duwan yahay oo waxa ay noqotay xubin buuxda oo golahaasi ka tirsan. Israa'iil oo dhibaatooyin xoogan u geysatay reer Falastiin ayaa duba afka furatay iyadoo si toosa uga hortimid codeyntaasi. Intaasna kumaysan gaabsan, waxa ay eedeyn culus u jeedisay dalalkii u codeeyey iyo kuwii soo jeedinta lahaa. Warkii caalamka waa iga intaa daawadayaal, ku kulmi doono warkan keesa xiga, nabadgelyo.